Soo ciyaari jirno, soo dhihi jirno, annagoo daalan baanu dhici jirnay qabax. Kaabadahaasay wada tuban yihiin, 10 10 iyo 20 20 ay u tuban yihiin. Meel allaala meel uu kubad ku ciyaaro iyo meel allaala meel ay dhallinyaro ku kulanto iyo meel allaala meel ay ku sheekaystaan oo maxay toole sharcigoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ay ku sameeyaan ma hayaan. Habla horta dhammay 4ta sano oo halkeen tagaa dhow toole soo kuwan kuwii aan wada garanay wada maqaxyaha wada fadhiya. Dhallinyaraduna mustaqbalkii ummadda inay tahay baan idiin sheegay. Muslimiinta wada jooga nabadgelyadooda inay nabadgelyo ku wada joogaan adkeena waa maxay? Shareecaddii Ilaahay iyo diintii Ilaahay inay dabaqaan oy fuliyaan. Oo maamulka siyaasadda u haya, maamulka dhaqanka u haya, culammada diinta u haysa, aqoon-yahanada ku dhex jira, mujtamaca intiisa badanoo idili waa inay isku raacaan si ay nabadgelyadoodu ay u xaqiiqowdo, inay yidhaahdaan wixii inaga dhexeeya waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamede, haynu fulinno. Haddii la fulin waayo oo lagu dhaqmi waayo kitaabka Ilaahay siduu yidhi, sunnada Nebi Maxamed sal sl oo shareecaddii Islaamka haddii la fulin waayo, iyadoo nin cadna aan laga baqaynin, gaal baa ku ictiraafi waayina aan laga baqayn oon laga habranaynin, diintaa Ilaahay iyo dastuurkaa ummaddu ay ku qoratay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badheedho, oo suldaan kasta iyo caaqil walba intuu reerkiisa hor istaago uu yidhaahdo kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay dhaqankeeda inoo manhaj ah, wada jooggeedeeda nabad baa ku imanaysa. Arrinkaasoo la dayaco oo la agmaroo lagu jeejeesaana nabadgelyo la'aan ayuu isaguna maxay tole u keenaya. Qodobka uu qodobi ka dambeeya waxa weeye ee iyadna ummadda inay wada joogto isku adkaynaya waa annasiixa. Annasiixa wax la isku sheego. Xadiiskii nabiga saxiix ahaa, addiinu annasiixa. Waa ayaanu u naseexaynaa bay yidhaahdeen, kitaabka Ilaahay u naseexee. Oo waa maxay? De wuxuu ku leeyahay ku dhaqan, wuxuu leeyahayna sheeg, ha kala qarqarin, hana kala maquurin. Inta aayado waxaa jira barba la socdo zamanka oo zamanku iska jecel yahay intaa una sheesheegini, war waxa Qur-aanka ku qoroo dhan wada sheeg horta. Waa naseexadii kitaabka Ilahay horta, kaasi waa kow. Laba, Nebi Maxamedna sidoo kale sala allahu calayhi wasalam, madaxda muslimiinta iyadna u naseexayo, wa caamatihim, caamatu muslimiintana u amar. Qodobka kale waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa tili lahaa kuliyaadka waaweyn ee Islaamku waa shan. Waxyaaba Islaamku uu dhowraa waa shan, waa ti la odhan jiray addiinu walnafsu walcirdu walmaalu, shan waa ti la tirin jiray. Culamada qaar waxay yidhaahdeen malaha hal qodob in lagu daraa waa fiicnaan lahay oo lix laga dhigo, oo laga dhigo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, almaqaasid alkuliyati lilislaam. Inta jeeru Qur-aanka ku soo noqnoqday iyo inta jeeree axaadiista nebiga ay ku soo noqnoqotay waad dareemi kartaa maqsad inuu yahay waxna wanaagana la is amro, xumahana la iska reebo. Aayaadkii Qur-aankeedana maxay tolay waad xafidsan tihiin. Qodobka ugu dambeeya ee nabadgelyada mujtamacu ay wadajoogooda adkaynaya waxaa ka mid a dhallinyarada, oo idinka imka dhalinyara wada arkaya dhallinyarada. Maxaa uga jeedaa dhallinyarada? Dhallinyarada caqligooda iyo qalbigooda haddii la dhowri waayo, caqligooda haddii laga dhowri waayo, laga ilaalin waayo afkaar iyo fikir soo galeed ah oo dibadaha inooga yimid oo lasoo waariday, qalbigoodana haddii laga dhowri waayo macaasida iyo shahawaadka laga dhowri waayo, oo dhallinyaradaa oo lafdhabartii ku ah Somaliland oo dhan iminka markale waxaa lagu odhanaya 65% waa dhallinyaro. Ma wax yar baa 65%? Yacni 10kii qof ee kaa soo horbaxa lix ama toddoba ayaa dhallinyaro ah, saddex baa dhaafay da'dii dhallinyarada. Marka nabadgelyadaan ka hadlayna iyo wadajoog aan ka hadlayna waa dhallinyarada ayaa u badan. Cidda laga hadlaya marka waa iyaga. 70% iyo 30%, dee 70% buu khitaabku ku dhacayaa, iyagaa badan leene. Haye, si markaa nabadgelyo loo helo uu mujtamacan mujtamac aamina uu u noqdo, dhallinyarada waa in wakhti badan la geliya oo siyaasad qarani ay ka jirtaa, oo qaranka uu u soo uu ka dhiga awlawiyaadkiisa ugu waaweyn dhallinyaradaa sidee loogu mashquuli lahaa in laga shaqeeyo. Kow, dhallinyarada caqiidadooda in la dhiso.
Oo iskuulka markuu ilmahan uu galo, ilmo 12 sanno iskuul kuu soo dhiganayey, 4 sannona jaamacad kuu soo dhiganayey, 16 sanno wax kuu soo dhiganayo kuu soo baxay, marka uu jaamacadda uu ka soo baxo, YouTube yaruu meel uu ka dhegaysto iyo buug afqalaad ku qoranoo meel uu ku akhriyo, jiritaankii Ilaahay inuu ka shakiyo, diintii iyo shareecaddii calaamad su'aal inuu iska weydiiyo, hablahayna xijaabkii iyo dhaqankiina calaamad su'aal. Waa 16 sanuu ku ag joogay, maxaad u dhigaysay haddaba? Ila waa kii fasalka kuu fadhiye, aroor kasta islaantu intay laxooxda soo siisa kuu soo diraysaye. 16kii sanne ilmahani uu kuu joogo, ilmaha yare caqligiisu nadiifta uu ahaa, maxaad ku qoratay? Gaashaanka aad siisay waa maxay? Afkaartan socota adduunka socota ma ka gaashaamiso? Macallin u diyaara inuu buriyo oo kartida iyo aqoontaa leh inuu ku buriyo ilmaha laabtiisa, yaqiin iyo kalsoonida Ilaahay ku abuuro, oo beritoole marka ay dabeeshu ay luxdo uu yidhahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, macallinkaygii baa ii soo dhigay shahawaadkan iyo waxaan aad maanta aad dhex wadaan." Marka ilmahana caqiidadiisa isaga oo yar in la dhiso oo uu noqdo maxay? Hawl qaran oo wasaaradda waxbarashada iyo mujtamaceenna iyo meedhiyadeenna iyo warfaafinteennu ay u baxdo shubuhaadka maanta dhallinyarada haysta ee caqadiga inta la wada qoro, jawaabteedii iyo manhajka la geliyo, ilmaha markuu yar yahayba lagu ababiyo. Waa qodob, waa nabadgelyadan ka hadlaya, waa nabadgelyadii aan idhi waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Ilmaha maalin walba ka dawakha ama ka meel maxay tole shakiya ama ka bukooda in lagu yidhaahdo la dood hebel, la dood, maalinbaba mid baad la doodi, doodda waa iska alright, laakiin waxaa sax ah marka hore ilmahan in la gaashaamo oo loo tababaro inuu shubahaadkan inuu iska celin karo. Qodobkaas waa qodob waxaanu u baahan yahay dood dheer buu u baahan yahay. Dhallinyaradii dee cuna oo cabba oo iskuulka taga, habeenkiina seexda, dee ma dhallinyara intaa samaynaysa? Ma samaynaya, waaba dhallinyaruba u yahaybe. Cun wuu cuni, cab wuu cabbi, iskuulkii tag, waa alright, laakiin markaaba seexa kaa yeeli maayo dee. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa entertainment, wuxuu rabaa in la madadaaliyuu rabaa, inuu ciyaaro sports, inuu ciyaaro, inuu ordo, inuu halkaa kubad ku soo ciyaaro, inuu haddii naadiye waaweyn inay maxay tole jira. Ilmahan waa inuu soo nafisaa, nafis xalaal ah. Meel allaala meel uu kubad ku ciyaaro iyo meel allaala meel ay dhallinyara ku kulanto iyo meel allaala meel ay ku sheekaystaan oo maxay toole sharcigoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ay ku sameeyaan ma hayaan. Jago walba waa la qabsaday, waddo walba waa la qabsaday, meel walba waa la hayaa. Kaabadahaasay wada tuban yihiin, 10 10 iyo 20 20 ay u tuban yihiin. De annagu markaanu yaraan saamaanu hayn, malcaamadana aanu tegi jirnay, masaajidana kutubtaanu ka akhrisan jirnay, dee waanaanu yar ciyaari jirnay, soo ciyaari jirnay, soo dhihi jirnay, annagoo daalan baanu dhici jirnay qabax. Hadda fiiri, hadda taasina markaa maxay rabtaa? De waxay rabtaa inay tujaartii iyo zakadii iyo lacagtii iyo wixii dhallinyarada in loo sameeyo goobo aan ahayn un hee. Dee masaajidka markaad timaadana odayaashu ma ilmo yaroo xataa isla hadlaya xataa uma dulqaadan karan. Aamus, daar kuu tagaa waay, halkan ku aamus, gurigii ku aamus, masaajidkii ku aamus, malcaamadii ku aamus. Goormuu hadlaa marka qofkani? Ilmahan yar goormuu hadlayaa ayuu kaftamayaa ayuu wuxuu doono ku jiro? Goormuu bini aadam noqonaya qofkani? Marka maxaan u baahana? Nacam, masaajidka markuu yimaado aadaabtii masaajidka, safka hore, odayga kaa weyn, aabbaha kaa weyn, ixtiraam, aadaabtii islaamkaynu barannaa. Iskuulkiisi iyo malcaamadiisii, diintiisi iyo dhaqankiisii baynu baraynaa. Ee maxaan rabnaa inaan u samayno maxay? De waa inu goobo kaloo waaweyn ku ciyaaro oo murqihii ku dhiso oo caqliga ku dhiso oo lagula doodo. Iyadna maxay tole? Iyadna waa in la sameeyaa. Qodobkaas isna waa daruuri. Nabadgelyadii baan ka hadlayaa hadda, kaftaniga ma aha. Weli waxaan ka hadlayaa maxay? Waa nabadgelyadii dhallinyarada in la maareeyo oo si saxa loo maareeyo. Haddii kale wax badanoo laga tabanaya ayay ku maaroobi doonaan. Qodobka ugu dambeeya weliba dhallinyarada ah isna waxaa weeyi shaqo abuur. Dhallinyaradii waad la sheekaysanaysaa, wuxuu ka odhanaya: "Jaamacad maxaan ku falaa? Jaamacadda abla horta dhammay 4ta sano oo halkeen tagaa dhowtoole soo kuwan kuwii aan wada gelinaya wada maqaxyaha wada fadhiya, halkeen ku falaa?" Waxbarashadii iyo hankiisa raba ilmihii yaraa wuu ku dhex dhintay. Sababtoo ah waa maxay? Ma arkayo futurekii, ma arkayo mustaqbal fog. Ilmihi yaraa mustaqbal fog ma arkayo. Kuwii isaga ka horreeyey ma arkayo inay meel mareen oy najaxeen oy dhaqaaqeen oy horu mareen, ma arkayo. Qodobkaas isaguna waa qodob aad maxay daruuri u ah, oo ah in dhallinyarada Shaqadoodii iyo waxqabadkoodii inaynu awlawiya quswa in aynu maxay toole ka dhigno. Hadalkii aan idinku idhi waan idiin sheegayaa, wuxuu ahaa nabadgelyada bulshadeed daruura inay tahay, kitaabka Ilaahayna weyneeyey, sunnada nebiguna inay weyneeyey sala Allahu calayhi wasalam, arkaanna inuu leeyahay ayaan maxay tole idiin sheegay. Dhallinyaraduna mustaqbalkii ummadda inay tahay baan idiin sheegay. Diintooda in loo ilaaliyo, fikirkooda in loo ilaaliyo, dareenkooda in la ilaaliyo, shahwadooda in la maareeyo, shubuhaadkooda in laga faydo, meelo ay ku maxay tole nastaan in loo sameeyo, shaqo abuurna ubadkaa in loo sameeyo. Inaha haddaynu isku aruurinno, nabadgelyo xaqiiqiyo bulshadeed ayaynu heli. Inahaas hadday inagu yaraadaanna, nabadgelyadeenu khatar weyn bay ku jirtaa. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.